Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo laga helayo waxa adduunyadeennu ay ku hagaagayso iyo waxa aakhire aynu ku badbaadayno. Diinina tustay waddo kasta oo wanaagsan oo loo maro masaalix addunya waalaakhira, wanaagyada iyo khayrarka adduunye iyo kuwa aakhiraba. Diin inooga digtay waddo kasta oo shar iyo fasaad adduunyadeenna ama aakhiradeenna ina gaadhsiinaysa. Waxaa ka mida arrimaha dhibaatooyinkoodu ay badan yihiin ee diinul Islaam in badan dadka ay uga digtay, siyaabo kala duwanna ay u dhigtay, amru shaa'icaat, waxay culimmadu ku magacaabaan ashaa'icaat ama alishaacaat, oo wararka bulshada ku dhex faafa. Wararka bulshada ku dhex faafa ee beenta ah, ama warar aan la hubsan, ama warar faafitaankoodu dadka diintooda ama adduunyadooda uu fasahaadinayo, run iyo xaqiiqaba ha ahaadaane. Wararkaasi oo waxyeeleynaya dadka diintooda iyo ku xidhnaanta Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xidhan yihiin, ama waxyeeleynaya cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhegtooda, amaba se dadka kala geynaya oo tafaraaruq iyo ismaandhaaf dhex dhigaaya oo dadkii isjeclaa kala dilaya, ama sababba u noqon kara nabadgelyo darro, dil iyo dagaal inuu dhaco. Wararka sabab u noqonaya dadka naftooda in la jaro, xoolahooda in si xaq darraa lagu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel in lagaga dhaco. Islaamku wuxuu ka digay, sidaynu in badan maqalay, annamiima, oo isku dirka dadka, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, saa Muslim ku wariyey saxiixiisa: laa yadkhulu ljannata qataat, ay namaam, mid diradiraala ah oo kala dila ahi jannada geli maayo. Haddaanu janno gelinna halka uu gelayaa waa annaar. Rasuulku markuu soo maray laba qabri wuxuu yihi: inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas. Labadaa qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Wax weyn maaha waxaa lagu cadaabayaa oo iyaga la weynaa ama ka tegistiisu ay adag tahay. Midkood najaasada oo kaadidu ay ka mid tahay baanu iska dhowri jirin, ka labaadna diradiraale ayuu dadka la dhex qaadi jiray. Waynu ognahay shaacaadka waxaa ka mida iyo wararka faafa beenta. Si guud buu islaamku beenta uga digay, si gaarana wuxuu uga digay alkadib aladi yablugu laafaaq, beenta mashriq iyo maqrib ka dhacdee dadka aada ugu dhex faafta, waayo dhibkeedu iyo raadkeedu waa ka wen yahay beenta tiro kooban iyo masaafo iyo masaaxo bad dhul oo kooban gaadha. Waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa fi kitaabi tacbiiri ru'ya min xadiidi Samura radia allahu canh, min xadiidi Jaabir ibni Samura radia allahu canh, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen laba malag ay kaxeeyeen, wixii la tusay ay ka mid ahayd qof fadhiya oo mid kalena uu la dul taagan yahay maqas, oo qowlalka uu ku jeexayo ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka, sanka dulkiisa ilaa qadaadka. Dhinaca kale markuu wareego dhinacii horaa bogsanaya, haddana sidii uu ugu celinaya. Camaliyadaasi waxay soconaysaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaam u dhacayo. Markuu rasuulku malaa'igtii weydiiyey, waxay u sheegeen inuu ahaa qof sheega been mashriq iyo maqrib ka dhacda oo dad fara badan gaadha. Islaamku wuxuu ka digay kiibada iyo xanta. Islaamku wuxuu ka digay qofku war aanu hubsan inuu tebiyo dadka uu ku dhex faafiyo.
Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Waayo fasaadkiiyo dhibaatadii aynu sheegnay ayaa ka dhalanaysa wararka aan loo hubsanahayn ee bulshada lagu dhex faafinayo. Marka warkaa dadku ay isu dhiibdhiibaana midba mid uu dhiibo ayaa dhibaatooyinka aynu sheegnayo kuwo lamidii ay ka dhalanayaan. Maxaad u malaynaysaa marka loo helo warbaahin ilbidhiqsiyo caalamka oo dhan warkii iyo hadalkii ku gaadhsiinaysa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara uga digay waxay wararka dadka laga faafiyo ee sharaftooda iyo dhegtooda iyo sumcaddooda iyo qiimahooda waxyeelaya. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu allahu radqat alkhabaal. Qof muumina qofka ka yidhaahda oo ka sheega oo ka faafiya waxaanu ku sugnayn oo aanu ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu geliyaa. Horta naarta weliba wuxuu ka dejiyaa halka dheecaanka ahlu naarku uu ku dhaco. Dheecaankii ahlu naarka ayuu dhex dabaalanayaa, naartiina waa ku jiraa. Waa arrin aada iyo aada looga argagaxo oo aada u foolxun. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaa. Dadka ugu daran ee maanta sameeya ishaacaadka, warar aan jirin faafiya, waxaa loo odhan karaa waa siyaasiyiinta. Bal waxaabay u arkaan arrintaasi inay tahay min asiyaasa. Nacam, inahu min asiyaasa, walakinahu min asiyaasati ashayطaaniya. Siyaasa sharciya ka mid maaha arrintaas. Siyaasadda ay shareecadu ogoshahay, siyaasadda ay shareecadu ogoshahay waa dadka in lagu maamulo oo lagu hogaamiyo oo lagu ilaaliyo danahooda adduunye kuwooda diineed, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey caalamkan in lagu xukumo, lagu maamulo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Siyaasad kasta oo taa khilaafsan waa siyaasatun shaytaaniyatun laa sharciya. Waxaa la yaab le dadku iyagoo muslimiina in qof been laga sheego, in la dacaayadeeyo, in ceebihiisa u qarsoon bannaanka lasoo dhigo, in la sameeyo warar aan jirin oo bulshada lagu dhex faafiyo, in la isdacaayadeeyo, inay u arkaan hadda iyagoo muslimiina oo diintooda ay xaaraantimeynayso, inay u arkaan inay tahay arrin caadi ah oo wax dhibaata ee haba yaraatee aanay ku jirin. Bal qofka arrimahaasi ka hadla waxaa loo arkayaa qof jaahila oo dhoohan oo mutakhalifa oo siyaasadda iyo arrimaheeda aan waxba ka fahamsanayn, isagaaba lala yaabayaaba. Qofka dhaar waxaasi wax bannaan ma aha, hada laa yajuusu sharcan, waxaasi shareec ahaan ma bannaana. Walaa yajuusu laka ataxaakumu ilaa gayri sharci illah, ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn in loo xukum doontaana ma bannaana. Waad arkayseen rag waaweyn oo isfeedhfeedhaya, waad moodda inay ku jiraan fii xalabati musaaraca. Iyagay u taalla hadday dembaabayaanay iscaayaan, ilaa caydu waa dembiya, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr, ama ay feedh isla dhacayaan iyo wax lamida, waa ku dembaabayaan taas. Oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadii bui rasuulku. Iyagay diintooda iyo islaamnimadooda ka go-an tahay, in laga waaniyana way tahay. Laakiin waxa la yaab leh in bulshada looga dhigo waxa noocaasi inuu yahay wax caadi ah oo la yidhaahdo waa dhaqanka baarlamaanaadka lagu yaqaan, oo mabda'an dimuqraadiyaddii aynu qaadanay dadki aynu ka soo qaadanno sida Maraykanka iyoba saasay sameeyaan, way isfeedhfeedhaan. Waa xaraaradda siyaasaddaa keenaysa oo dhaqanka noocaas ee diinteennu sida aada maqasheen eed garanaysaan ay uga digtay dhalinyarteenna iyo da'yarteenna wax caadiya looga dhigo, oo iyaguna taasi ay ku tarbiyadoobaan oo hadhow toole iskuulka ay dhiganayaan intay safay noqdaan oo feedh iyo dhagaxa iskala daalaan ay yidhaahdaan wax dhiba ma laha, waa dabeecadda ciyaala iskuulka. Oo hadhow toolena xaafad xaafad ay isu dilaan oo cayuun ay wixii la odhan jiray ay sameeyaan iyo isjiid isjiid iyo rabshado, kadibna ay yidhaahdaan Waa dhalinyarta caadadeeda oo xaraaradda dhalinyaranima iska wadata, waxan wax dhiba ma laha. Laa yajuusu ya cibaad Allah, ma banaana in dhaqan islaamku aanu ogolayn, iyadoo weliba la daliishanayo dadka liita ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay nagu yidhaahdeen ha ku dayanina, oo la leeyahay kuwaasaanu ku dayanaynaa, bulshada in looga dhigo wax fiican oo wanaagsan inuu yahay marna ma banaana. Maanta beentii, dacaayaddii, xantii, isku dirkii, ishaacaadkii, war aan la hubin in la faafiyo, been cad oo la og yahay in bulshada lagu sii dhex daayo, ayaa dadkeennii waxaa laga dhaadhicinayaa oo loogu sheegaya inay tahay siyaasad iyo xeelad iyo arrin fiican inay tahay, wax dhibaatay aana ku jirin. Waanaad maqasheen islaamku dhaqamada noocaasiya siduu uga digay. Waajibku waxa weeyaan qof kastoo arrimaha noocaasiya sameeyey, berri baa Ilaahay la horgeynayaaye, adduunyadanna waa laga tegayaa oo waxaani waa dhammaanayaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baq, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Dhammaantood Ilahay bay hortegayaan. In kulu man fi samaawaati walardi ilaa aati araxmaani cabda. Waxaad Ilaahay la hortegi lahayd diyaarso, waxa aanad jeclayn Ilahay in lagugu soo hor joojiyana maantaad fursad haysataa, Ilahay uga toobadkeen. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wararka bulshada ku dhex faafee diintooda, adduunyadooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, walaaltinimadooda iyo midnimadooda waxyeelaya, islaamku aad buu uga digay, waxaanuu ka dhaliyey axkaam adag. Waxaa kaloo islaamku uu tilmaamay waddooyin saxa oo haddii la maro lagaga badbaadayo dhaqanka noocaasi ah. Waddooyinkaasi waxaa kow ka ah in qofka muslimka ahi beenta uu iska ilaaliyo. Laba, qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo diradiraalaha, dadka in la isku diro oo dadkii wanaaggu u dhexeeyey xumaan la dhex dhigo, kuwii isu dhowaa in la kala fogeeyo, kuwii isjeclaa in la kala dilo. Saddex, islaamku wuxuu ku baaqay qofku war aanu runnimadiisa hubin inaanu sii tabin oo cid kale aanu u sheegin, weriye ha noqdo, qof kaloo bulshada ka mid a ha noqdo. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Murugun baa ka dambaysa war aanad hubin haddaad faafiso. Ugu yaraan adaa hadhow isku yaxyaxi doono wixii dadka aad u sheegtay been inuu yahay marka la ogaado, oo arrintaasi qalbigaaga culays ay saari doontaa. Aakhirana haddaanad Ilaahay uga toobadkeenin, markay dembigaa Ilaahay lagugu horgeeyo maxkamadda Ilaahay, waad ka murugoon doontaa. Islaamku waddooyinka uu kula dagaalamay dhaqanka noocaasi waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah cirdigiisa, sharaftiisa iyo dhegtiisa iyo sumcaddiisa inuu dilaa inay xaaraan ka tahay inuu ogaado. Nebi Maxamed isagoo u khudbadaynaya saxaabadii u tirada badnayd ee isu timi xajatulwadaac wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Inaad dhiiggiina daadisaan, xoolaha xaqdarro ku kala qaadataan, inaad magacdil iyo sumcad xumayn isku samaysaan, xaaraan bay idinka tahay siday xaaraan idinka tahay maalinkan weyn, yowm alxaji alakbar, yowmu ciid aladxa, bisha weyn oo ah bilxaj, beledkan qiimaha badan oo beledulxaraam markaad joogtaan, intaasiba siday xaaraan idinka tahay ayaa wakti kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba xaaraan idinka tahay. Islaamku wuxuu ku baaqay qofka muslimka ah walaalkiisa muslimka ah inuu malaha u wanaajiyo, oo xataa hadduu ku hadlo hadal macno saxa yeelan kara oo macno saxa lagu fasiri karo, ka xun inaanu la doonan. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waa warkii been abuurka ee Caaisho laga sameeyey inuu been yahay intaydaan ogaanba Miyaad xusnu danni samaysaan buu leeya Ilaahay, malo wanaagsan waad tidhaahdaan waa Caaisha, waa qof wanaagsan, waxaasoo kale u quuri mayno, ku sheegi mayno, kana filan mayno miyaad tidhaahdaan? Haddii qofka arrinku uu ku caddaado, caddayn loo helo, waa halkeeda. Laakiin arrintu markay shaayaco marayso iyo ku tidhi kuteen iyo qiila waqaala iyo war laysla dhex marayo, qofka muslimkaa ee walaalkaa ee wanaag ka filo. Hebel baa waxaday baa la yidhi, markiiba ha raacin oo ha odhanin haa waa tuug, waar marka horeba niyo waa ka shakisanaa anigu. Hebel baa sinaystay, haa waanu isagoo meelaha dumar ku warwareegaya weligii waa arki jira. Markiiba ha iska raacinin, wax wanaagsan walaalkaa ka filoo ka malayso. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid. Malaha aan lahayn caddayn iska ilaaliya buu uhi rasuulku calayh isalatu wasalaam. Wax la sheego waxa u been badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ismun. Malaha dembiga ahi waa malaha tuhunun ku dhisan iyo ku tidhi kuteen iyo qiila waqaala la isla dhex marayo ee wax caddayna haba yaraatee aan lahayn. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad wاlmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Adduunyadaa buu Ilaahay ku cadaabaya kuwa waxaa sameeya. Sifada iyo dhaqanka munaafiqiintay ka mid tahay qofku inuu noqdo murjif. Murjifkuna waa kee? Waa qofka dadka la dhex qaada oo ku dhex faafiya war beena ama aanu hubin ama runnimadiisaba ha hubee, dhibaata ay ka dhalanaysa iyo xumaani oo wanaag aan keenahayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka buka iyo kuwa wararkaasi faafiya haddaanay arrintaasi ka hadhin, Nebi Maxamedo waanu kugu sallidi doonaa, dabeetana waad ciqaabi doontaa, magaalada Madiinana kugula jaari maayaan. Adduunyadu Ilaahay ku ciqaabaya, cid buu ku sallidaya kuwa muslimiinta xumaanta ku dhex faafinaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Wataas adduun iyo aakhiraba Ilahay waa ku ciqaabaya kuwa xumaan iyo fasaad iyo shar iyo dhibaato dadka muslimiinta ku dhex faafinaya. Islaamku wuxuu ka digay si uu shaa'icaadka iyo wararka dhibaatada leh faafintooda uga hortago, ummaddana uga daweeyo, wararka waaweyn ee muhimka ah ee ummadda diintooda, midnimadooda, nabadgelyadooda iyo noloshooda raadka ku leh. Wuxuu ka digay in dadka lagu dhex faafiyo, 100% hadday doonayaan run ha ahaadaan. Dadka qaarkood warka waxay ka eegaanuun xagga runnimada, run maya, haa khalaas faafi, waxaanay sodhanayaan taa ku dambaabi maysaan. Wararka waaweyn ee raadka weyn ka tegaya oo shar iyo fasaad sababi kara, in la isdilo sababi kara, in la iskhilaafo sababi kara, in dad cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco sababi kara, dad inay kala dhintaan ay kala fogaadaan sababi kara, amniga iyo nabadgelyada raadka ku leh, cidda talada gacanta ku haysa ayuunbaa loo sheegi karaa. Bulshadana in lagu dhex faafiyaa ma banaana. Wariye ahaw TV ka shaqeeya ama idaacad ama journaal ama website iyo wax la mid a, war kasta in la faafiyo islaamkuma ogola. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kuwa Ilaahay uu dhaleecaynayo oo dhaqankooda muslimiinta uga digaya aayaddani ka warramaysa, kuwaa sifadooda waa maxay? Marka uu soo gaadho war ku saabsan nabadgelyada iyo baqaha iyo arrimaha waaweyne la midka ah, adaacuu bihi ay nasharuuh wa ashaacuuhu bayna annaas, dadkay ku dhex faafinayaan, TV ay ka sii daynayaan, idaacadday ka sii daynayaan, way qorayaan, Facebookay ku qorayaan, meel walba way ka ridayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi hadday u celin lahaayeen cidda talada gacanta ku haysa ee hoggaaminta leh ee go'aan fulini la socota gaadhi kara iyo kuwa warkaasi dhuuxi kara ee mowqifka saxda ee ay tahay in lagu waajaho soo saari kara bimiisaani sharc, Sidaasi ayaa sida saxdaa ee waajibka ah. Dadkaa haddii loo celin lahaana warkaasi sida loo waajahayo mowqifka laga qaadanayo iyagaa soo saari lahaa. Laakiin marka cid walba la gaadhsiiyo alaqbiyaa waasufahaa waalmugafaliin wa asxaab ashari waalfasaad, dhibaata ayaa warka noocaasiya ka dhalanaysa. Fattaquu llaha ya cibaad allah waxdaruu lishaacaat. Islaamku si uu uga digo dhaqanka noocaasiya dad, qof kasta wuxuu amray inuu carabkiisa ilaashado. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir buu rasuulku falyaqul khayra o liyasmut, qul khayra tagnam waskut can sharin taslam. Carabkaaga haddaad ka adkaan weydo, been baad sheegi, dad baad xaman, waad isku diri doontaa, waad caytami, war aanad hubin baad sheegi oo dadka diintooda iyo adduunyadooda iyo dadnimadoodaba dhibaateeya. Dabeetana waxaa ka dhalan doona sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay cadaab adduunyada iyo aakhiraba kugu hela. Carabkaaga ka adkow, khayr ku hadal, waad khaniimaysan. Wax allaala wixii sharahna ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doonta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdina wahdi bina waaslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma ijcalna hudaata muhtadiin gayra daaliina walaa mudiliin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi walbahaa'im min aljuuci walcatashi waldanak walqaxطi waljafaaf waljadb ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac cana albalaء walwaba warfac cana alqaxطa waljafaaf waljadba walcaطsha ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.